Geyga maalmaha maba isoo wicinbo. Mar kasta haddaa wacdo, mashquul, shaquu ku jiraa. Qof qurbo tagana maba kusii jirtoba, xasuusba kuuma laha. Walaa waxaan sameeyey ma aqaan. Waa inaa xaajigeyga wacaa, waayo qof markuu qurbaa tago wuu mashquul badan yahay, biiskiisaa badan. Ana caruurtiaan ku mashquulo, jaanisba qofba teeday u mashquushay. Wallahi bilaa waa inaan wacaa, waayo haddaa xaajiga lala hadlin nololba ma jirto, soo maaha? Noloshu way kala dhiman tahay. Qadka online-ka ma aan muddo saacado camalaaba ku dambeysay. See wax u jiraan? Fiican, macaan badan.
Xaalad?
Khayr, walaahi bilaahi.
Jawigaada?
Wuu qabala.
Maxaa haysaa?
Qabala walaa xayaat.
Warkiisii?
Walaa boqol boqol.
Maxaa kaa cusub?
Maasha Allah, ku fiican. Ayaaba ku arkaba waayahan, waa lagu waayey meeshaana irid xataa in la furay in la xiray ma kala ogi.
Inaad Soo baxda dhanaab diidantahay, maxaa ku diidantaha halaas?
Maxaan ku diidaa walaale? Xaajigiyaa baxay, safar ku maqan. Maalin kasta gurigiyaa cido lagu yaa, ilmihii, adeegii, inta waqtigii oo dhammaada leeba arkaaba. Intee dadka booqa ama dad aan ka fiiraa, anaaba teeda u yaabana, macaantooy.
Wallaahi wareer waa intiisa la egee.
Haye, maxaa kaa cusub? Akhbaartaada ka waran, reeraha kulli?
Fiicanaha, nabad le, alxamdulilah.
Haye.
Maxaa haysaa warkaa?
Walaa xabiibti, jawiga wuu iska degan yahay, macaan badanay, alxamdulilah. Meeshaana la iska joogaa, la iska dhaqan yahay. Hadda xataa waayahan waa lagu waayey.
Abaay, maanta xataa dana ay kaa keenta ayaan u soo bixin eedisha ii gumaysaysa. Maanta wayba soo bursaa, ma kula joogi karaa?
Makusoo burisay xabiibti? Maasha Allah, dhib malaha. Eedo horta way iska dhib badan taha, laakiin haddana buris mayba kugu dartay adoo dhibka ogaa ayaa ka sheega jirtay.
Ah, goolka irida.
Yaa.
Laba ka dhigaa leedahay.
Dhib ma laha macaanto, waxay ahaataba ani saaxiibadeyda qaaligaa tahay. Gurigeygana mar waliba obinuu kuu yahay, makaa xirno. Waa kugu soo dhaweynaa, macaan badane. Maasha Allah, tabaaraka Allah, 100% waa ii soo dhawaa kartaa macaanta. In aniga soo dhawaaw iyo sii dheeraaw labadaba aniga adi nagama dhexayso.
Sax been.
Guriga dhinacaa ka leedahay, macaantooy.
Waxaa kaa filahayo waa intaas.
Haa, marka macaan badanee, 100% ii soo dhawow. Guriga gurigaaga waay, maasha Allah. Wehel waaba u baahnaaybo. Ani xaajigaa iga maqnaa inaa igu heliso maanta aad aan ugu faraxsanaa, 100%.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xabiibti, dhib ma lahan. Yaa xaajiga isoo wuxuu haddaan wacaayabay. Haa xabiibi, see tahay? Kheyr, alxamdulilah. Walaa waa kuu fiicanaa, 100%. Wax dhib eh ma jiraan, waa kuu baashaaleynaa. Caruurta dhammaa way ku wacanay. Xaaji, xaa kugu dhac waayahan? Shaqadii aa ku mashquusho, ogaalba dhanba malihida. Maxaa dhacay? Yurub haddii la taga malaysnacaa? Maya qurxa, waa ogaa inaadan inaceynine, dhib malahane. Akhbaartaada kale? Wallahi xabiibi, waan kuu fiicana, alxamdulilah. Ilmaha kulli way ku wacanyihin. Waxaana cidladaada ahayn xaajiya, waa lagu tabay, lagu tabay. Walaa cidlaan ku dhaha, guriga dhan in laga wada maqan yahaa u maleeyaa, laakiin hadda aadaaba u faraxsanahay. Maxaa ku faraxsan taha? Waa faraxsanaa gabar saaxiibadeeda isku dheereenoo iskool, dugsi, adduun aan isla wada dhiga jirnay aa maanta ii imaada iyadoo dan haysato oo eedadeed soo burisay. Marka gurigay igula noolaanay hadduu Ilaah ka raali noqdo. Qofaa hubta miyaa ah? Haa, bismillaahi, waa hubaa, saa u hubo siyaaba la jirtabo, waa hubaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa hubo iidaa ka jirto. Haa, haye xabiibi, insha Allah waa ku baraa, iska baro. Xataa mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad taleefonka guriga uga tago, dhib malaa. Marka iska baro, waayo xaaji in guriga wax kusii siyaado laguu sheego waa soo ma ahan. Haddaa maqantahay, haddaa joogto, mas-uuliyadda guriga adiga ahaayo. Yaa qurxo. Haye haye, waa kugu dhiibaa insha Allah. Haye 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 haye, insha Allah. Oo xaajigeyga iska baro.
Aada maasha saata.
Alxamdulilah. Saaxiibada ii imaaday haddaaba Awal gurigaa cidlo ku ahayo, waa rafaadsanay.
Maasha Allah.
Hadda alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah, way ii dhactay.
Alxamdulilah, Fiicanna dumeesha nabadeena, wax dhib ee ma jiraan. Barasho wanaagsan hee. Haye dumeesha.
Haa xaaji, haye, insha Allah hadhow waan kusoo wacayaa. Saaxiibtay lasii sheekeysana, anaa kusoo wacaayo. Yaa maya maya maya, meel aad iyo waxaas ma jiraan. Aniga guriga haddaaba leedhahayba dad qaraabo goysaa noqotay, gurigeyga ay igu og tahay. Meel inaa aado ma laga yaabo, qurxo. Haye, insha Allah, haye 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 baby, hadhow anaa kusoo wacaayo. Warkaaga keen saaxiibe.
Waa nabad le.
Haye.
Jooga iska degan.
Wallaahi maasha Allah.
Maxaa ii kaa dambeey?
Alxamdulilah wallahi xabiib aan odan eedaaba balaayo qabtaaba qoorta Ilaahay kuu gelshay.
Imtixaan waaye, waa laisku imtixaamay.
Intaas abaa mar dhow loo baxay, waxay seminaar u baxay, markuu imaana Ilaahay idinkiis macanta daaba ii imaaday wuu helaa hela. Alxamdu alshukru, ilmaheygana cidloomaayaan, anigana cidlamaba arkaayibo. Waan kugu faraxsanaa xabiibtiyey. Hadda wax yar meelahana gaaraa, xaafad diriskana alaab kasoo qaadanaa, guriga adaan kugu sii ogaa, carruurtan ay sii haay. Waa kuu soo noqonaa xabiibti, waayo meesha ani ka maqana adaa joogtid. Haye quruxay, garabkaaga Allaha galo, waa sii baxaa.
Haye yaa ninkii dhammaay oo khatarta ahay oo laisku dagaali jiro waagaada colada ahay, Yurub haddana sii tago. Nin iga dheh, iga fiiri lambarkiisa aan qorte. Waa khatar waaya, maasha Allah. Oo suwacta mooyaan. Hey, saataa dumaash meelahani aaday anay haya telefoonka iyada guriga hadee dad aragtaan kudha gabsaarkeeda wallah ani la jooga hadda ilmaha iyo aniga la joognay, telefoonkana iska haya. Joogaada ka war, maxaa haysaa? Wallaahi maasha Allah, min zaman iskeena dambeyso ogtiin sideeda laan u joogaa an maa meel aadaba ha ka yaabin inaa meel aado naga dhaafe. Wallahi ma oga inaa adig ku sugayo, laga yaaba waxaan ka ogahay taas. Wallaahi ma sheegi kariya, laakiin ceeb maho hadda taxaakiin dumaashadeena waaye, danteeda ma fiirsaa. Haye, telefoonkeyga kasoo waca. Haye, wallah khatar waaya, dantaada fiirsa. Maxaa ii galaan danteeda fiirsaa? Meela laga soo bursho mago hadii meelegee an maa diidaay, diidi maay, inkaar ma qabo, ishlegeeyay diyaar aan u ahay.
Hay saaxiibe.
Yaa baay.
Meeshaana iska fadhidaa miya?
Ah, telefoonkaa iska farfariyahay.
Yaa.
Teleefonkaaga iska farfariyahay.
Sax, ilmaha ma jiifteen mise way soo jeedaan?
Way jiifteen, ilmaha ma soo jeedaan.
Yah.
Way jiifteen.
Okay, an waa soo daa sheekaaba galab waa waxaan isdhaha saaxiibada haddii guriga kuu joogto, maasha Allah tabaaraka Allah.
Fariyaa tahay isdira.
Fariyan ku dhaa maalmaha gabasaarkeyga garabka leenba ku ogaa rabaaba.
Maasha Allah.
Wallaahi bilaa talaa xabiibti, maxaa kaloo haysay?
Wallahi nabad.
Adduunka hooshi dhan waa noo qabatay.
Ah, waa.
Cashana ma noo karisay?
Ah.
Maasha Allah tabaaraka Allah xabiibti. Kembo xaajigaan wacaahe, xaajigaan wacayaa. Hay, xaajiga ma isoo wacay?
Haa, anaa ka qabtay.
Yah.
Haa, anaa ka qabtay.
Ee maxaa say u qabatay meelaha?
Way ma baxdaa dhaha, adeega inoo doontay ayuu idhaa, waxba u sheegi rabaa, isoo wacdo.
Dhib malahan, anaa la hadlaaye, bal canugiyaa oynaya ii fiiribo.
Haye.
Jire yaa xaajiga soo wac, waa ka qabtay. Warka isii, walaahi war iga waaweyn waa warkaas, wuu iga waaweyn yahaa warkaas, waxba ii ur uroobo wuu qaba la'yahay. Yaa waaba la qaba la'yaaba, taleefonkaaba laygu dhegeysanowaa warkaasa ay maraay. Haa xaaji, maxaa dhacaa? Taleefonka waa iga qabalaaday, adiga maa isoo wacay? Yaa okay, dhib ma lahan. Maxaa ii sheegi rabtay? Saaxiibtay aa idhaahday walxuu kuu sheegi rabee. Yaa haa, may may may, dhib male, cunuga xanuunsanaa wuu fiican yahay, alxamdulilah. Ya ee maxaa la aamuse? Mashquula ahaa. Maxaa dhacay? Mashquula ah leema dhihi jirin, maxaa lagu mashquulsan yahay? Isug, anaa kusoo wacay maa dhahday. Haye, dhib ma lahan, haye, dhib ma lahan. Okay.
Soo wacda daatina miskoolkeeda arkaaye, waa wacaaso. Hee habar macaan, see tahay? Yaa xanuunsan? Abtiya haye, dhib ma lahan, anaa hadda imaanayo, maba ii dhiiridin, haddaa idii imaanaa, miskoolkaagaa arke. Haye habar macaan, insha Allah. Haye, haye, naa Samiiroy.
Hee.
Kaalaba walaalay macaane.
Maxaa kugu dhac?
Maxay ahayd habarira isoo wacde, waxay tiri abtiyaa xanuunsan, marka abtiyaa soo fiirinaa, nooma dheero, diriska waaye, waa soo fiirinaa, waa ku soo noqonaa gurigii adaan kugu ogahay.
Haye baa.
Insha Allah xabiibti, waa soo noqonaabo.
Hee. Seeta. Kusoo wacday. Maxay ku dhahay? Intee igala joogta taleefankeeda kaalaadlooya maqloo saaxiib. Gabasabaaltaa imaada ilaa hadda gabasaarkeeda garab ku saaran. Dan iyo heelo, ilmo iyo guri maba kala hanbo. Haa. Walaa mana oga hadeertaan xaqfalay adisaana iskula soconaa, iskula sheekeysana. Danteeda kaleeto danteena ka badan maho, iyadana saas leh iskaga socoto. Walaa masha Allah, ku faraxsanaa soo dhaweynta ay muujisay, farxadda ay muujisay. Alxamdulilah. Meeshaas ma sii gelay hadda? Haye, anaa kugu soo celiyaa.
Maayahe oo ibal dhagayso, taleefonkii waa adiga ku daldalmaaye, aniga boorsadii taleefonka usoo noqday, muddo nus saacaan irida taagnaa, yaa la hadlaysay?
Gabar saaxiibtay aa wacday.
Gabar saaxib, gabar saaxiibta xaggee ka wacda? Lambarka xaajigayga u koreeye, maxaa kalifay inaad taleefonkeyga ninkeyga aa ka wacda oo kala hadasho?
Xaajigaan maadaama kuu sheegay kabacdi.
Maxaa waa la hadla hadda? Lambar saaxiibtaa kuma jiro hadda, ilaahaa isoo ceshabo.
Anaa furaya, aad soo gashay hadda telefoonka.
Maya xabiibti, muddo nus saacaan ku dhagaysanayay, waayo yeena ogaanin danteenaa fiirsanaa, gurigeedan ku noolaana aa dhehaysa. Listen, qofka aa dhehaysa yee tahay?
Abaayo, caloosha la ahee, caloosha.
Calool mali'i naa, calool mali'i hadalka.
Sababtayna ogaani xaal nin adigu qabo anisaa yeela.
Bini aadam. Ya.
Nin adigu qabo anisaa yeela, ewel adigu dulsaar kugu ahaay.
Hadal Naay dhagayso, naag sideeda banaanbo wax ay garaad ama soo dhaweysho ee leedahay haba yaraatee ma jirto, laakiin Ilaah baa jecel. Hadda lambarkayga xaajigaa u koreeya, hadda waxaan isdhaha taleefonkiyaa ilowday, bal guriga u noqo. Iridda 10 daqiiqa ah iridda sii baxaya, taleefonka waxa ugu buubta koronto camal. Maxaa dhacay? Ma waadan saaxiibtay een waa kusoo dhaweystay, adigoo dhib ku haysta gurigay ku keensada, lisan aad dhabarka iiga tooganaysaa.
See dhabarkaaga toogta? Anina dhabarkaa toogta ma kugu imaada?
Maya, ninka aa la hadlaysa waa ninkayga.
Ninka Ana qafaa wacda saaxiibtee, waxaa raba lambarka anoo fur rabaan isoo.
Yaa ku baray? Qof ma Waxaa iska jooji indha caddeynta, jooji saaxiib. Saaxiibtay ataan waa ku xushmeeyaa, qiimeyn iyo qadarin iyo wanaagaana kuusoo Maxaa iga xushmaysaa?
Anin ku xushmeey?
Naagta taleefonkayga qaadatay ku hadlaysa maxay tahay?
Telefoonka.
Yaa lay ogaanin ma ahan, micnaha hadalka wuu kala macaan yahay.
Yaa Eedada yaa lasoo sheeginaa dhahay mehe.
Yaa la ogaani. Guriga ku noola. Maya, derbiyada madaxa ku tumanaysa.
Anige waxaan ka hadla ma lehe. Abaa, haddaa meel kale ka kacsan tahay, Allah kaasiiyo ani horteeda.
Derbiyada madaxa aa ku tumanaysa jooji.
Helaysid. Adaa ku tuma hoosid waay.
Adaa ku tumanaa.
Adaa ku tumoosid, waxaana dhiinaa La joogistaan kula jooga maa ku dhigtay?
Lambarka soomaa, lambarka hadduu koreeyo.
Warka ii kala saaray.
Ii sug xabiibti.
Iga jooji, ana waxaa igu heysid.
Taas waa kala baxeenaa. Haay, wallahi bilaa bini aadana, bini aadan abaal ma laha. Waaba iga qaba la'yahay, useless dheh, anigaa uselessiin isku soo dhawaysta.
Anaa ma aflagaatay kartid.
Naa aflagaadada ma aqaana, isku inta aan taleefonku hadlaya iga aamus.
Telefoonku hadla karo useless ma dhigi kartid eena.
Maxaa ku Waa la hadlaa.
Qoftaa rabta la hadla. Walaa waa qaldan tahay.
Adaa qaldan, ilaan xooggaasi garaadkaasi miciyahaasaaba leegu ag yeeshtabo hodarey hoyka waasicsan.
Horaa ulaahay miciyaa abaa.
Yaa.
Hadda ma yeelan.
Aragaane haa, maxaa taleefonkayga igu dhagaysanaysaa? Babyna maxaa la dhahaa? Anigaaba hadda ku aniga maa hadda kula hadla markaad baby sida nin maanta o dhan ila hadla iska dhigaysid. Yaa, maxaa dhahday? Waryaha, wax baad qarinaysaa, waxaa qarinaysa ii sheeg, ama tii dheereedaa ka dhacayso. Wax ma qarinoogi waryaa, inaa qof aan kula hadlaayo camal aad iska dhigtay, waayo qofka markii aadan la hadlin saacado ka hor iyo markii hadda hadalkeeda uu kugu dambeeyo isku mid ma ahan. Ee waxaad qarinaysa ma sheegta ha ama maya, ama waa ku kala faaruqsanaynaa.
Qaylo uma baahni. Walaa garaado aan lahaynaa isgaarsiisa, laakiin waa la arki doonaa. Yaa anigaaba taleefonka laygu damiyey. Ani iyo adiga intayna tii dheereed ay naga gaarin, taleefonka lambarka xaajigeygaa u dambeeyey. Xaajigeygana anigaa ku baray in oo asiga haddaan waca oo baby lasoo boodo, adna aad taleefonka aad ka tiraaho yaa lay ogaanin, micnaha waxa kaagala dhexeeya xoo yahay.
Baa fiiri, afarta derbi iyo maradaa gashan tahay aa ka shakisan tahe.
Mara aan ka shakisanaa. Naa, mara aan ka shakisanaa ma jirtee.
Haddaa noocaas inaad ta aa ogaa lahayna, shalamaba kuu imaadeenbo.
Warkay
Heeraab isgaarsiisa aa gaarsaneyne.
Dhegayso, ani jin ha isku kayridin.
Jinaa iskuu keerida xaal.
Gurigeygaa ku nooleed, alxamdulilah, nimca haddaa aragtay.
Iga joojiya Miigu sharaf sheegahe.
Isku kay Wax sharaf sheegasho la dhahay.
Miigu sharaf sheegahe. Bas iga joojiyeena, afarta derbiye maradaa wadataa ka shakisantaa.
Ma ka shakisan.
Qofaa kalsooni isku qabinaata.
Maya.
Kalsooni isku qabnaa ninkaaga anisaa yeela.
Waxba ha ii duduubin.
Waay barta maalina ila hadal.
Waxba ii duduubin.
Khalaas, waa ku kala
Hadalkiisa waan arkay, adna hadalkaaga waa arkay, walaale. Qof saaxiibo aan nahay.
Calaa itaxaal haddaa meel kale adinka ka kacsantihiin, adaa isku kii maslaxo. Laakiin aniga
Warka anaga nabadaa qabay, nabadaa qabay. Adiga kaa hor Adiga kaa hor aniga nabadaa qabay.
soo gelin.
Maalinta ii imaadee nabad darro ii imaaday, waxa kalifa ii sheeg.
Calaa itaxaal gurigaanaa leedahay, ani imalhidno waan kaaga taga, buuqa badan iga jooji.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waraa jiro in saas lay dhaho. Yaa ee wallaahi bilaahi, warka adduunkaa jiro iigu sin. War baa jira inaan si ku celisho lay waa tan taala meesha. Haa, taleefonka waa adigaa hore ka qabtaye, warkaaga keen. War ma raba ani, war maba iiga caddabo. Dhiiggayga iyo sokortayda iyo gaaska iyo naftada isku darsan, wax aan sheegooba xataa ma fahansani. Naagtina arkay intaan soo dhawaystay eed tii dheereed ka dhigta meesha. Meesha wixii yaalla ma ii sheegay, ha ama maya? Yaa waa is aqoon jirnay. Yaa okay, markaa imaanaya, marka adig kula hadlaysa miya waxay saas isku kay waalaysay? Okay, oo naaga adig taqaanaa baa inay soo dhaweystay. Yaa iyadana waa isku kay waashay inay wax qarisay rabtay. Dhib ma lahan, iyadii aniga teena meelay noo taala, adina taada meelay noo taalaaye. Khayr badanaa kuu rajeynaa, taleefonkaygana iga soo garaacin. Wallaahi waraa jiro, wallaahi oo bilaa oo tallaahi waraa jiro. Adduunyada waxaa la intaa joogto. Xabiibtii, waa fiicanahay wallaahi bilaa. Abaayo, murugaa ihayso walaa, abaayo, murugaa ihayso. Naa gabar saaxiibo aan nahay aan intaan soo dhawaystay, aan markasta intaan guriga uga tago, ninkii markasta taleefonka haddaa tago wicitaankiisa u dambeeyo. Ha ku ahaatee, markii aan ku arkana inta laygu idhacdee qeyli adduun ee ka dhacdaa, guriga laygaaga baxay. Waxa aan samee walaalay, anaa soo dhawaysto, inkaar inkaar anaaba qababa oo naa gurigayga keensaday. Kaaga daran asada wuxuu ku dhaha aniga horaa isku naqaanay, laakiin adaan kaa cabsada kuu sheegi waay. Iidan waxay tiri dharkaaga iyo guriga aad ku dhex jirto aad cabsi kaagala jirtaa iyo jinni aad shaki ka qabtaa. Inta laysu kay waalaa guriga laygaga baxay. Yaa murugta ihayso waaba intaaba waan soo dhaweeyay. Murugaa ihayso, maxay aheeto, eedadeeya isoo burisa, hebeloobaan ahay sida laydhaa. Aniga waa iska caloo jilcana, gurigiyaan fataq kusoo siistay.
Naagmaan soo dhaweystaa?
Walaa xabiibtiye, ma aqaano, murugaa ihaysata, madaxa dhan laba cadow i kala wax aan sameeyo ma aqaano. Yah, maxaan buriyaaba? Jinni inta laysku ridaaba la baxay, iyadaaba isburisabo. Ma ogaay ma ninkii rabto lambarkiisa inay qorato muhiimadda ee ka lehed. Yah.
Marka may kaa qorata le?
Allah abaayo, taasaan ka cabsanaa, waayo qofka markay dan leedahay haddaa ku qaybiso buriso xataa way ku tuugay, moogtahay?
Haa, laakiin inaa ku diyaarsanaa.
Ima tuugin, waxaa laga yaabaa inay lambarka xaajigeyga qoratay. Dhib ma laha, anigaa tii dheereed ku dhigaayo, waa la yaabi doonaa. Xaafadda isla joognaa, inaan rifo oo cunaa ballan, waayo waxaan u malaynaa naagihii markii hore oo kala kacsanaya ka daba shabley jira inay ku jirtaa u malaynaa, laakiin waxay ahaataba way soo bixi doontaa. Xabiibti, dhib malahan, warkaaga isii, maxaa kaa cusub?
Warkeyga waa cadee walaa.
Walaa xabiibtiya, waranka dhan ba ay dhibi wasaa, madaxa dhan i xanuunooba, xaaladeeda dhanba ma degana maanta. Yaa.
Maalmahana kuwa sababteeda.
Walaa xabiibtiya, maalmaha dhan saaxiibkee safar uu ku maqnaay, haddana naagaan soo dhawaystay, anigoo sida usoo dhawaystay aaba inta lees waala aa la baxno.
Waxay ahaataba dhib mana xabiibtiye, ii soo dhawaa macaanto. Biyo xataa walaahi kuuma doonin. Meeshaanaa murug la fadhiyaa, murugta adduunka aa hayso. Waayo naagaa soo dhawaysta adduunyada weligaa intaa iga dambayso naag gurigaaga kusoo dhawaysa.
Naag sun waaye.
Naag waa sun, iimaankeeba la adahabo. Saaxiibtaa waaye, meeloo ka baxsha maaqaan. Haddana lambarka le qoratay, tala kala ma lahan. Naagta waxay isku waashay aa meesha ku jiro lambarkayga qoratay, lambarka ninka ee qoratay. Iska dhaaf, danay iigu soo gashay guriga, eedaa isoo burisa, hebelo waa saan oo beena igu soo gashay danteeda, laakiin way iga soo dhawaabo. Biyana kuma doonin xabiibtiye.
Soo tegay, macsalaam.
Haye xabiibati, insha Allah khayr badanaan kuu rajeynaa macaanto. Wallah madaxa dhan ay xanuunaa, inkaar kugu dhacda dheh, oo balaayo ku asiibta dheh, oo sooma naqatid dheh, oo meel xun ka dhacdha, meel xun iyo meelaan la arag. Wallahi bilaa tala inaan xaajigaan tii dheereed ku dhigaa. Iska dhaaf, asigaan ka adag ahaan karkariyaa.